Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada aan idinku heno waxaa ka mid ah sheekooyin xiise badan, Haaland oo handaday naadiyadii Premier League iyo weliba saxiixiya dhacay, Morata oo ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Shock, war weyn oo markaas lama filana baan ku hayaa. Weliba United waxa waaye moogtahay fiicnaadeena oo iyaysan fiicnaanin oo si kasta ha ahaadeen, iyagu waa la garaacaya. Jug ujoogayaal maqli jirta, iyagu jug bay ujoog maqli hebel ninkan jug buu u nool yahay oo markii la arkaba jug baa ku dhacaysa. Saasoo kale jug u noolayaal iyo jug u joogayaalba waxaa la isku yidhaahdaa United. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doona barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Haaland waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee magiga, isla markaana la garanayo dunida kubadda cagtana laga ogyahay. Ninkan xilaareedka hore qac buu ka yeersiiyey. Waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee City sanadkii hore horyaalka inay ku guuleystay, way shaqaysatay oo wax qabsatay, akhirkiina horyaalka iyo koobkiiba ay ku naaloodeen. Si kastay haataba la iska daba wareejiyo hala socdo, laakiin iyagaa lagu boqoray. Wuxuu yidhi sanadkii saddexaad kaalaya. Marka wuxuu markaa u hanjabayaa naadiyadii Premier League, ama Liverpool ahaw ama Arsenal ahaw ama Chelsea, United iskaba dhaaf, kuwaas waxa waaye sanadkan waa iska liita, ma garanaya sanadkan waxay soo bandhigi doonaan. Laakiin almost horyaalkii baa bilowday sheekadiisii. Mbappe baa lasoo bandhigayaa, saxiix baa dhacaya. Hadda soo lama joogo July, bisha ku xigta waa bishii markaasi la wacdarayn lahaa. Bisha ku xigta waa bishii wacdaradu dhici lahayd, waa bishii unbelievable ka dhici lahaa, waa bishii sheekooyinka ugu waaweynaayeen dhici lahaayeen. Marka wax badan baan sugi doonaa markaasi, waan arki doonaa Haaland iyo sheekadiisa markaasi. Marka waa ka Ten Hag, nin Ten Hag la yidhaahdo meeluu geeyey male kooxdan intuu geynaya de ninka natiijada horta wuxuu yidhi natiijadu ma aha buu yidhi wax ugu muhiimsan, annaga xilciyaareed baan isku diyaarinaynaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi de waa inaadan guul daraysan buu yidhi. Adigu yacni guul darro ma rabo yidhi, aniga waxaan rabaa inaad guuleysataan, dad nool aad iska dhigtaan. Maxay tahay buu yidhi markaa qaabkaad u ciyaareysaan ma qaadan kara buu yidhi. Wuxuu yidhi de golhayaha buu ka hadlay, badbaadinada uu isagu sameeyey. Wuxuu yidhi kooxda bandhigeeda ma fiicnayn buu yidhi, aad buu u weeraray. Ma dhihi karna buu yidhi ciyaarta ma diyaar u ahayn markaas. Wuxuu yidhi awoodda jiraaneed ee kooxda aad bay u fiicneed buu yidhi. Manchester United iyo laacibiinteeduna waa waajib in bandhigan bandhig ka wanaagsan ay soo bandhigaan. Maxay tahay buu yidhi waxa meesha la timaadeen? Miyaydan xishoonayn? Miyaydan dhiig isku yeelayn? Maxaa saa idinka dhigay buu yidhi. Messi mar kale wuu iska ilmeeyey. Messi Copa America markii uu qaaday waa iska ilmeeyey. Macnaha wuxuu ku ilmeynayaa ninkan de waa guuleyste, ninkan waa guuleystay, shaqo qurux badan buu qabtay, dood kama taagna. Laakiin waa inaan eegnaa markaasi waxa socda. Markaad fiirisid waxaa jira arrin muhiima oo ku aadan qaabka iyo siday wax u socdaan. Markaad fiirisid wuxuu yidhi xusuuso 2016-kii 15-kii koobkan buu ku fashilmay, Jili baa ka qaada baan filayaaba. 8 sano Maraykanka buu hadda waa kaas ku qaadaya mar kale. Weliba wuxuu ahaa soo maraya waqti dahabi ah, kubaddu markay ciishay isagoo yar, isagoo weyn bay u dhoola caddaynaysaa. Wuxuu ku guuleystay koobka dunida, Copa America oo isagu uu qaadaya markii laba Copa America uu saas ku haystaa. Laakiin ogsoonow Emiliano Martinez goolkiisii isagu aad arkeyseen iyo tango iyo taariikh weyn, yani habeeno cajiiba ayuu qaadanayaa Messi. Messi waa soo ciishooday, Messi waa dhibtooday, Messi waxba wuu samayn kari waayey. Yani waqtiyadii Messi uu soo maray waxay ahaayeen waqtiyo adag, waqtiyo kubadda cagta ay adag tahay inay markaasi xitaa challenge ay sameeyaan. Marka Messi hadda kubaddu mar kale bay u dhoola caddeynaysaa. War caawa sheekooyin badan baan ku hayaa. Manchester United waxaa lagu leeyahay Saxiixiyo waaweyn bay u dagaalamaysaa. Hadda waxay diyaar u tahayba Jonathan Tah inay soo dafaan. Wiilka la yidhaahdo Jonathan Tah waxay u tageen kooxda kubadda cagta markaasi Bayer Leverkusen, 36 milyan iyo ka badan. Hadda waxay ku qaateen jersey. Hadda waxay rabaan dalab kale inay ka gudbiyaan 50 milyan. Haddii hadda Leny Yoro bay 50 ka gudbiyeen, Leny Yoro bay 50 ka gudbiyeen. Waxay yidhahdeen, "Ay diyaar ma taha? Qaado." Hadda haddii uu ogolaado waa kaa, isagu waa imanaya. Haddii uu ogolaan waayana waa lagu kala tegayaa, soo maaha? Marka Jonathan Tah bay rabaan. De Ligt way ku dhow yihiin almost. Bayer baa hadda waxyaraa ka haraba. Markaasi maalmaha soo aadan dabcan waxyaaba badan baa ka dhici doona marka la eego, lakiin almost aaday isugu dhadhow yihiin marka la eego. Marka waan arki doonaa. Mason Greenwood wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Marseille. Almost caawa heshiiskiisa la gabagabeynayaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG goor dhaweyd iskuday bay samaysay. Iskudaygaasina waxay rabaan inay kusoo qaataan wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wiilkan proposal weli ma la jiro la gudbiyey, laakiin liiska buu ugu jiraa. Nadiyada Sacuudiga waa rabaan Osimhen. Haddii uu isagu Napoli ka tago, Romelu Lukaku bay ba Napoli aad ay soo qaadan doontaa, dood kama taagna taas. Victor Osimhen hadda PSG inuu ku biiro baa suuragala ama naadiye kale, laakiin maalmaha soo aadan sheekadiisu dhan bay u dhici doontaa. Yani isjidda ma jiri doono, suuq waa lagu kala baxay kii kale ee koobkii ahaa Copa Euro iyo Copa America iyo Africa maba jirinba koob kale. Marka waan arki doonaa Victor Osimhen. Xogtaas aan kuu sheegayo ayaa jirta. Markaasi wax badan baa dhici kara. Fiiri, AC Milan iyo Atlético Madrid ayaa ka wada heshiiyey documentiyadana. Marka 48-dii saac markaasi ugu dambeeyey ayaa lagu dagaalamayay. Weliba 48 saac soo aadan waa la saxiixi doonaa. Tijaabada caafimaadka ayuu isagu mari doonaa ninkan. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayuuna ku biiray. Milan hadda waxay qaadatay Morata, Tammy Abraham, Yusuf Fofana iyo kuwo kale ayaa lasoo gabagabeynaya saxiixdooda. Milan buu isagu aaday kaa. Marka Milan xitaa waxay sidoo kale caawa ka hadlaysaa saxiixa wiilka cajiibka ee markaasi Emerson Royal. Ninkaa isaguna sheekadiisu waa la dhameynaya. Marka Aubameyang Sacuudiga buu isagu aaday. Marseille Qadisiya baa ka qaadatay. Weliba Marseille wiilku waxaa leeyahay viga overviha iska ahaado paymentiga, laakiin qiimo macquula ayaa dhacday markaas in lagula wareegay. Nadiga Qadisiya ayaana isagu ku biiray markaas, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa haddii Morata halkaa uu ku biiray. Manchesterna waxay danaynaysaa Jonathan Tah iyo Leny Yoro. Caawa Leny Yoro waxaa ka cusub oo kale, Leny Yoro decisionka isaga weli ku tiirsan tahay ama go-aanka madaxweynaha kooxda Lille. Wuxuu push gareynayaa Yoro inuu ku biiro Manchester United, waayo official bid baa markaa loo gudbiyey. 40, 50 milyan baana markaasi laacibka isagu ugu biiri karaa. Isaga wuxuu yihi Real Madrid baa sugaya, PSG na waa kaa u dagaalamaysa. Marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa sidoo kale ay u dagaalamaysaa wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Ninkaa isaguna heshiiskiisu, ninka la yidhaahdo Dani Olmo. Xavi Simons isagu Manchester United inuu aadaa suuragale. Rag kale waa sidaas u jiraan, laakiin ogsoonow Dani Olmo Bayern Munich liiska ugu jiraa. Haddii laakiin uu fashilmo heshiiska Xavi Simons ay ku doonayaan, ayay noqon doontaa isagoo lasoo qaadan doono. Ma arki doonaa barnaamijka aruurta baa markaasi si ka faahfaahsan ugu faahin doonaa. Si share gareysa.